Horta mid ku bishaaraysta, waxaa dhacay xaqdarre aada u weyn, caddaynteediina aan inii hayo halkaa inii soo saarayo. Xaqdarrada dhacday maxay tahay? Laba xaqdarraa horta dhacdayoo maxkamadda horta lacag bay qaadatay xala $13,000 ah, $13,000 bay maxkamaddu qaadatay. Nin saddexda nina meesha fadhidee shukooyinka madmadow soo xirtay, 13,000 baa xala loo dhiibo kaasha. Gaalkacyo ku qarsoomaan kan bixinaya haddaan waxa wuxuu leeyahay war nin waa u laabnay. Reer Mudug waxaa maqariyaan 13,000 oo nada baa beerka lagaga dhuftaa, indhaha lagaga dhuftaa la yidhi, saan rabna wax u wada. Warqad waxaa jirta aan inii akhrin doono intaanan faahfaahinta iyo waxyaalaha khaldame gelin, oo ay soo qorteen eheladii uuna ku saxiixan yahay Maxamuud Saylaan Cabdillaweys, gabadha walaalkeed. Warqaddii wataa, warqadaana inii akhrinayaa. Waxa kale o dhan falanqada iyo qaabka wax u dhaceen waa ini ka dabageynayaa. Warqadda kor waxaa ku qoran Puntland State, dowladda Puntland ee Soomaaliya ku qoran. Taariikhda waxaa la qoray warqadan 24-kii bishii 11aad 2025-ta. Ku socota maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Gaalkacyo. Og xafiiska xeer ilaalinta gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo. Og taliska qeybta booliska gobolka Mudug ee degmada Gaalkacyo. Ujeedo: codsi baaris dhammaystiran kayska marxuuma Sabriin Saylaan Cabdalle. Anigoo ah Maxamuud Saylaan Cabdalle, ahna walaalka dhabta ah ee marxuuma Sabriin Saylaan Cabdille, oo sifo arxandaraa loogu dilay magaalada Gaalkacyo, waxaan si xushmad leh usoo gudbinayaa in dacwadda ciqaabta ee haatan ka socota maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo, Puntland, inaan si cadaalad ah loo fulin baaritaankeedii, haatanna aan dalbanayo in la igu sameeyo kayska walaashay baaris dhammaystiran sababo la xiriira: 1, in aan baaris toos ah iyo cilmi baaris boolisku ku sameyn gurigii uu falku ka dhacay, gudaha iyo dibaddaba, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaan la shaacin lana helin dhammaan kaamiradihii ilaalinta guriga bannaanka iyo gudaha ku xirnaa xogtoodii. Sidaad la socotaan, saddex kaamira aynu ku xirnaa. Anugu xalay ma inii sheegay? Ilaa habeen hore ma inii sheegi? Booliskuna ma ku hayaan hal kaamira ku xiran oo aan soo furnay, waa tandaydka duubaysa. Naagtuna afkeeda maanta ma ka qaratay banaanka tan duubaysa, mid jikada ku xiran iyo mid qolka caruurta. Qodobka saddexaad, in wax xog ah aan laga helin kaamiradaha gudaha guriga haba yaraatee aan maxkamadda loo geyn. Wuxuu yidhi in wax xog ah aan laga helin kaamiradaha gudaha guriga haba yaraatee aan maxkamadda la geyn, taasoo shaki gelinaysa hufnaanta baarista. Inaan baaris toosa lagu sameyn dadkii joogay guriga xilliga dhacdadu dhacaysay oo aan si rasmi ah loo horkeenin laanta baarista. In dad waaweyn oo laga arkay kaamirada guriga, oo ay ka mid tahay gabar lagu magacaabayay Faa-iiso, aysan ilaa hadda baaritaan rasmi ah lagu sameynin, lana ogaan cidda ay ahaayeen dadkaasi. In eedeysan Cabdicasiis qiraal rasmi looga qorin garsoore hortiis. Qodobkaa ku celinaya: in eedeysan Cabdicasiis qiraal rasmi looga qorin garsoore hortiis, sababta loo qarin aysan caddayn, sababta loo qariyana aysan caddayn, su-aalo badan sababta loo qariyay qoraalkan gacanta Soomaalidu moogta qoraalkooda grammar male. Sababta loo qariyana aysan caddayn, su-aalo badanna dhalisay. In eedeysan Hodan baaris buuxa lagu sameyn, iyadoo ay jiraan tuhumo ku saabsan doorkeeda, sida sababta ay fiidiyooga ugu diraysay dad kale iyo cidda ay u diraysay aysan caddayn. In gabadha ay sheegtay waa Sabriin habaryarteed ee fiidiyooga u dirtay oo aan la garanayn. Waxaa muhiim ah in maxkamadda Lasoo horkeeno qofkii lala hadlay oo fiidiyoyada lala wadaagay ka wadan. In dhammaan xiriirada telefoon, fariimaha iyo xiriir kasta oo ay la sameysay eedeysanayaasha aan la baarin si cadaaladda loo xaqiijiyo cidda ay yihiin, cadaaladda loogu xaqiijiyo cidda ay yihiin. In guud ahaan dhammaan dadka la tuhunsan yahay ama xiriir qarsoon la lahaa eedeysanayaasha baaritaan toos ah lagu sameyn loona gudbin maxkamadda. Sidaas darteed, waxaa ujeedka codsigaygu yahay, waxaa soo baxday shaki iyo xogo cusub oo u baahan in la isbarbar dhigo. Waxaan aaminsanahay in ay jiraan xaqiiqooyin la qariyey. Warqadan waxaa qoray eheladii, waxaana maxkamadda qorshuhu ahaa in ehelada, khaasatan walaalaha marxuumadda, ay warqadan ka hor akhriyaan garsoorka hortiisa. Haddaba haddii aad maanta live-ka daawanayseen, guddoomiyaha maxkamaddu wuxuu yidhi ehelada marxuumadda hadalka hala siiyo. Wiilka warqadan ku xusan wuu istaagay, earphone cad baa dhegta ugu jiray, koofiyadan cowboygana gadaal bay saa ugu xireed haddaa xasuustaan. Markuu istaagay, oday baa ka daba istaagay oo gacanta qabtay oo 360 digriiba sheekadii wareejiyey. Indhihiina aad ku arkayseen in wiilku markuu kacay oday ka daba istaagay, isagoo wiilka ilaalinaya sharciga iyo shuruucda ka degsan dishibliinka maxkamadda ayuu iska fariista. Markii dambena caro ayuu uga baxa maxkamadda. Arrinkaas horta waa lagu degdegay, cadaaladiina waa la xagal daaciyey. Waxaa xoga rasmiga igu soo gaaray in xalay maxkamaddu qaadatay lacag dhan $13,000, sida xoguhu igu soo gaareen. Haddaba xukun baa maanta dhacay. Eedeysanahii Hodan ahayd waxaa lagu xukumay dil toogasho, ninkiina waxaa lagu xukumay 1 sano xariga iyo $500. Haddii la isbarbar dhigo cadeymaha ninkan lagu keenay, inuu booliska guriga ka celiyey, inuu gurigan joogi jiray, in dad badanoo markhaatiyaala ay ku markhaati fureen oo weliba boolisa la dhaariyeyna, culayska tacadiga intaa la egna uu meesha ka dhacay oo Soomaali oo dhan iyo ummadda muslimiintaba ay aragtay, ma waxaa la doonayaa, dowladda Puntland ay doonaysaa inay shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo ku jirto bini-aadantinimo uu ku qanco xukunkan 1 sano iyo $500? Parking gaari markii la dhigto oo lagaa toygareeyo, $500 ka badan baa bixinaysaa. Ciyaalka xashiishada magaalada Gaalkacyo ku gada ee dowladdu soo qabatana kumanaan baa lagu ganaaxaa. Laakiin ninkii tacadiga intaa le gurigiisu ka dhacay, eedeymo badan isagu ay soo galeen, 1 sano iyo $500, horta wax cadaalad ah oo aan filayo in halkaas ay ka dhacday, aniga ka fikir ahaan iyo intii la fikiraba ma aaminsani. Waa taha waxaan tabanaynaa baarista. Haddaan ku noqdo CID da iyo booliska shaqadooda, lacagtu waxay qaratay saddex kaamira inay guriga ku xirnayd, midna jikada ugu xirnayd, midna qolka caruurta, midna deyrka. Maxaa naloo tusi waayey labada kale? Labada kale maxaa naloo tusi waayey oo la qarinayaa? Waa su-aal meesha taal. Guddoomiyaha maxkamaddu labada eedeysanaba wuxuu weydiiyey su-aal ahayd: "Maxaad ka shaqaysaan?" Gabadhu waxay ku jawaabtay: "Guri joog baan ahay oo hooyo gurigeeda joogta ilmahooda korsataan ah." Aabuhuna wuxuu yidhi: "Dukaan yar baan haystaa oo qalabka dhismaha yaryar lagu gado, masaabiirta iyo miinshaarta wax lagu jaray iyo mitirka wax lagu cabiray." Waxaa labada eedeysane ee Cabdicasiis iyo Hodan akoomadooda waxaan xogta ku haynaa in lacag aada u fara badan ay ku jirtay. Shacabka Puntland, eheladii marxuumad Sabriin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan waxay xaq u leeyihiin in arrinkaas baaritaan lagu sameeyo, ogaadaan lacagtan meeshay ka timid, cidda soo dirtay, cidda wada shaqeyntu ay kala dhexaysay qoyskan. Waa la daboola.
Lama sheegin. Waxaa maxkamadda la hor keenay maryihii lagu dilay Sabriin Saylaan Cabdilaweys oo aad u jeedeen dadka shacabka ee meesha fadhiya. Markii bacda laga furay maryahaas, waxaa kasoo urayay ummadii o dhan sanka qabsatay gabadhaas jirkeeda dheecaanka iyo dhiigga ka baxay iyo silcay martay ayadoo nool. Maxkamaddii la fadhin waayo maryaheedii markii lasoo saaray, meesha laga soo saaray kaamiradaad uga jeedeen, god guriga gadaashiisaabaa laga soo saaray. Ciddii halkaa gelisayna ciday tahay lama xaqiijin. Waxaan markhaati ka ahayn oon daawanaynay Soomaalida meel walba ay joogto saaka maxkamadda live loo daawanayay, shacabkiina waa joogeen. Laba markhaati baa meesha la keenay. Waxay markhaati fureen cusbitaankiina, waxay markhaati fureen in habeenkii darisku ay soo waceen booliska oo ay guriga yimaadeen. Markii albaabka laga furi waayey, wiil yar oo wiil guriga iridiisa taagnaa uu albaabku garaacay, yiri "Waa hebel." Markaas la furay oo wiilku guriga galay. Odaygu markuu albaabka furay, wiilku waa dabamara. Wiilkaasi cidduu ahaana lama caddayn, lamana weydiin. Waxaa isweydiin mudan, maxkamaddu su-aaluhu ma ka xaaraanba? Guddoomiyaha maxkamadda ma ka xaaraanbaa inuu weydiiyo eedeysanayaasha wiilku yuu ahaa? Maxkamadda ma ka xaaraanbaa faa-isadaani maxay ahayd, xaggee bay jirtaa, in la raadiyo soo ma ahayn? Ma ka xaaraanba maxkamaddu inay codsato laamaha amniga, khaasatan CID da, inay ka codsato kaamirooyinkii labada ahaa ee dhimanaa in maxkamadda la hor keeno oo xeer ilaalinta loo dhiibo? Waxaasoo dhan waa wax ay xaq u lahaayeen qof kasta oo kiiskan dhibana u ah. Lagamana qancin. Waddadii saxda ahayd, shareeco islaam hadday noqoto iyo mid dastuur hadday noqoto iyo mid dhaqan iyo xeer Soomaaliyeed hadday noqoto, hal qodob oo la tixgeliya haba yaraatee ma jirin. Waxaa ka muuqday ninka markii la wareysanayay kala hadal aada u badan oo uu ka been abuuray baasboorkiisii iyo da-diisii. Hooyaday anoo 70 jira baan hooyaday oo 80 jira waxaan u waday xajka. Hooyada 10 sano ilmo ku dhashay in lasoo caddeeyay ahayd. 75 sano miyuu yiri mise 70 sanuu yiri? Maxkamadda sare waxay caddaysay ama meesha ka muuqatayba ilaa hadda taleefankii qofka dhibta geystay inaan maxkamadda la horkeenin. Waxaad u jeedeen wiilal yaryar oo taleefano dadka wakaas halkaanba cadeymo ku hayay. Sidoo kale qodobada aan la yaabay waxaa ka mid ahaa shaqaalaha la sheegayo ee guriga joogay sal iyo cirib meel ay dhigeen ilaa hadda cid daba gashay iyo cid og sababta shacabka loo horkeeni waayey, ayadana waa qodob meesha ku jira. Faa-iso kow. Suspensionka kaloo jira waxaa weeye, yaa weeye labada wiiloo booliska, saddexda wiiloo booliska guriga markay yimaadeen, wiilka guriga hortiisa joogay ee ku diyaarsanaa muxuu ka qabanayay? Sababtoo anugu horey waxaan idinla wadaagay kaamarooyinka guriga ku xiran iyo saacadda gabadhan dilka lagu bilaabay habeenkaas. Dad badan oo markhaatiyaala oo xogo badan og, laakiin waxaa jira sabab jira awgood ka cududaartay inay markhaati furaan ama amniga laamaha amniga hor yimaadaan ama maxkamadda yimaadaan. Waa inii sheegay kaamarooyinku inay saddex ahaayeen. Maxkamaddu de aniga iima sheegin intay soo bacday intaasoo kaamaraha beri meesha laga sheegi doonaa ima dhihin, mana ogeyn. Saacaddu inay ahayd 9-ka fiidnimo BBC da markii ay soo gashay soonim kuma oran. Wiilashiina waa qirteen markhaatiyaasha ahaa. Labadii wiil ee maanta maxkamadda la hor keenay ee booliska ahaana waa sheegeen. Ninkuna afkiisuu ka sheegay abbaare, wuxuu yiri markaan cishaha kasoo baxay iyo 3 saaco habeennimo intii udhexaysay, waa 9-ka fiidnimo, 9 PM waa BBC du markay soo gasho.
Qof ayaa guriga hortiisa joogay. Qofkaasi mawaardiyuu ahaa? Ma dadka Sabriina dilay buu ka mid ahaa? Ma ilmaheedii buu ahaa? Cidda uu yahayna lama xaqiijin. Mid baan rabaa inaan inii sheego: haddii arrinkan aan culays la saarin, lagana fiirsan, deg degana la joojin, aan rajeynaya inuu dhacayo, waxaa dhici doona in racfaan la qaato, lana yiraahdo Hodan way waalneyd, Hodan way waalneyd. Maanta waxaa la hor keenay wax caddeymo lagu sheegay, laakiin caddeymo aan ahayn oo muxuuba caddeymahay la timid meesha, caddeymo la ogyahay oo naagtuna qiratay in dharkan yahay dharkii Sabriin. Waa caddeymo bini aadamka caqliga leh uu aqbali karo hadduusan dulmi wadin. Laakiin caagadihii goojooyinka boomaatooyinka ku jireen ee meesha la keenay, anytime baan Gaalkacyo kasoo gadan kartaa farmashiin Shaafici inta tagtay ama Alxarameyn. Daawo allaalay daawadaa rabtid magaceedaad sheegaysaa, adoon doctor kuu qorin, lacagtaadaa kaa xigta. Waxaasaa meesha lasoo safay. Guddoomiyaha maxkamaddu saanuu usoo fadhiyey, wuu u jeedaa, hal su-aal ma weydiin. Meeday dhakhtarkii qoray dawadan muusan dhihin. Warqadii farmashiga looga soo qaaday meeday iyo taariikhdii lama weydiin, kamana uusan hadlin haba yaraatee. Ninku wuxuu caddeeyey inuu hoteelka habeenkii lacagta rasiidka uu ku bixiyey uu caddayn u haysto. Looyarkiisaa hadliyay. War boonada Gaalkacyo laga jaro, baabuur baan bilaa boono ku canshuuran jiray, anoon shilin bixin baa boono la ii jir jiray. Baabuur dee caadi, baabuur dhan baan canshuurtiisa boono beena inta la ii sameeyaan gaariga khaanadiisa gashan jiray. Ma waxaad naga dhigaysaan ama noo qabtaan dad bila caqliga ama Gaalkacyo iyo Soomaaliyaba waxaa ka jira aan ogeyn? Hoteelkii la rabaa inta la tago oo $500 loo dhiibaa la dhihi karaa boono ii qor, taariikhdu intaas intaas tahay. Maxaa loo weydiin waaye lacagta? Ma waxaad ku bixisay cash hoteelka mise Sahal baa ku bixisay? Sahal hadduu yidhaahdo transactionkii, saacaddii, wixii dhan baa la ogaan lahaa. Hab hab hab, aamus, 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 nebi baaba. Waxaa jira wax qiil la rabay in laga dhigo, laakiin aan ku ammaanayo Muxubo yar. Muxubo, maasha Allah, halkaan aan kaa salaamaya adeer, aad baan arrinkaa kugu ammaanayaa. Markhaatiyaal baa lasoo kaxaystay furitaankooda. Maxaa anaga naga galay furitaankooda? Kelmadaasay tiri, wallaahi waa u riyaaqa kelmaddaa markay tiri Muxubo. Furitaanka iyo inaa isqabteen iyo ninkan iyo naagtan inay markay isfurayeen isdileen iyo inuu meherkeedii siiyey iyo inuusan siin, annaga wax naga khuseeya male. Waa madani. Dembiyadu labay u kala baxaan, criminal case iyo civil case. Waxa meesha yaalla ee miiska saarnaa wuxuu ahaa criminal case. Ee civil case ninay naagtiis isfuray wax inaga noo yaalla male inaan ka hadalna ama dhegaysano. Waqtiga waxaasaa lagu dilayey, bulshadana lagu marin habaabinaya. Markhaatiyaal baana meesha joogay la dhaariyey oo yiri markay isfurayeen baan ogeyn. Arrin kalea jirta, nin lagu magacaabo, magaciisa ma xasuusta, laakiin lagu tilmaamayay inuu yahay gabadha abtigeed baa meesha lasoo istaajiyey oo loo keenay inuu ka markhaati furo gabadhaani inay waalnayd. Indhihiina ku arkaysin, waa ninkii ugu horreeyo shacabka ahaa ee markhaatiyaasha ahaa ee hadlayay. Lama dhaarin. Maxaa loo dhaarin waayey? Labada askari waa la dhaariyey, ninkii furitaanka iyo waxaas maalayacniga ka hadlayana waa la dhaariyey. Ninkii dhammaa ee gabadhan waalida kiiska a rabay inuu u saxiixo maxaa loo dhaarin waayey? Ilaan qof dhaartay wax sahlan maahano, nin odaya. Arrinkaas horta ma idinka hoos baxda? Ma aragteen odaygan maxaa loo dhaarin waaya? Cid is weydiisay ma jirtaa? Ku hayay naagtan waa waalanta, agoon iyo rajay ahayd, dadkeedii baa dayacay, Etoobiyay tagtay, Jigjiga gaari looga dejiyay, Etoobiyay mooday inay Addis Ababa joogto. Wax aan waxba ka jirin oo lasoo dhoodhoobay bay ahayd. Sababtoo ah maxkamadda maanta waxaa ka dhex hadlayay maxkamadda horta qareen internationala joogay. Qareenka maanta maxkamadda joogay Garsooraan ka wadaa, garsoore internationala joogay oo garsoore ka awood badan aysan jirin, oo garsoore ka cadaalad badan aysan jirin. Abuubidaar baa la yidhahdaa, mani baa la yidhahdaa. Maanta maxkamadda joogtay oo dhegeysanaysay garmaqalka kiiska Sabriin. Bahashaasina mar hadday meesha fadhido, wax dhaqaaqi kara iyo wax isnuuxin kara iyo sharci ka weyn iyo sharci ka dambeeya iyo go-aan ka dambeeya haba yaraatee ma jirto. Money talk. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego shacabka reer Puntland, shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo muslina iyo ehelada Sabriin, cadaaladii la sugayay maanta horta ma dhicin. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "Khaalidow, maxaad la qaylinaysaa, weli la hadlaysaa? Naagti waa la xukumay, dil toogashaa lagu xukumay." War maya, war Gaalkacyo aabbahay baa ku nool, hooyaday baa ku nool, walaalahay baa ku nool, ayeeday baa ku nool, eedooyinkay iyo adeeraday waxay dhaleen baa ku nool, ehelkaygaa ku nool, ummad muslimiinaan ku nool oo shanta Soomaali qabiilaan Soomaali laga helayn male. War waxaani waa fidmo meeshaan ka dhacay, waana kiis criminala oo ka xun argagixisada. Argagixisadu Gaalkacyo muddo wax ku leynaysa, laakiin dadka si xayaatalay u dishaa. Laakiin shabakad kale oo meeshan waxaa ku jirta ka xun, wallaahi ah, saan anigu aaminsanahay, argagixisada ee rabta inay caruurta jarjarto, ka ganacsato caruurta, daroogo caruurta barto iyo waxyaalo kale oo maskaxdiinu aysan qiyaasi karin. Waxaan kaloo ka yaaba saraakiishii booliska, hadday noqoto taliyihii qaybta, hadday noqoto kusimaha CID da gobolka Mudug, midna ma soo fadhiisan meesha. Inaji xorow, kiiska gacantaada ku hayay, meeshana maada joogin, see ku dhici kartaa? CID dii dhammaabaa taa ninka hadda haya ee mas-uuliyadda gobolka Mudug CID du saaran tahay, maxaad meesha u imaan weyday? Bahashaanaa shaqaysaa, kaamirada inaad kasoo muuqatid waa lagaala dardaarma. No baa lagu yiri, seexo. Maxamuud saaxiibkay, haye, xaggee jirta? Kasinoogii baa xala ku dhafarta, waa hurtaa kula tagtay miya? Gobolkaagiiyaa kiis intaa la ka jira aad xukumaysay, maxkamaddii baad ka hurdaa. Mas-uuliyadda noocaasa maxay tahay? 1xBet baa xala ku dhafartay, waa seexatay. You don't care waxaa meeshaan ka socda. Already adiga iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo waxaan waa wada hadasheen, lacagihii waa la kala gudbistay, waa la kala seexday miya? Shaqo markaas meesha ay ka qabanaysa maysa ole. Waxaad maqasheen nin caddeeyey kheyra mas-uulnimada eedeysanaha labaad uu ku hayay gurigiisa iyo tacadiga uu aqbalay in lagula kaco Sabriin. Walaalkiis cododku u duubaa la waca meesha laga shida. Walaalkiisaa caddaynaya oon waddankaba joogin inuu yahay qofka ugu weynee dembigan dusha saaranaya ee mas-uuliyaddiisa qaadaya, oo walaalkiis la dhashay. Ninkaas codkiisa la shiday wuxuu caddeeyey dumaashidiis inay tahay dadqalato aan xataa lagu aamini karin kuway dhashay. Marka war xaqa haddii la daboolo, la daboolo, la daboolo, feeruhu ka dilaacaa. Tan feerahay ka dilaacda, lama qarin karo. Laakiin waxaa meesha ka maqan in yani cadaaladii xaqii la qaado oo la sooro xaqa. Xaq soor baan meesha ka jirin. Indhaha xanjal iskaga dhejiyey intii daawanaysay iyo intii fadhidayba, indhaha xanjal iskaga dhejiyey. Ilmihii yarka ahaa ee warqadda soo diyaarsaday ee maxkamaddu ay u ogolaatay inuu wax codsado, oday baasoo ma aqaan meel uu ka yimide baa ka dababooday. Markuu wiilka saa u istaagaan, waxaa arkay mid ka daba istaagay, kud saa u dhinac taagan cunugii. Qalbadaaba jabtayba, waaba markaasaanba arkayba, quus baan taagan markaa hurdo aan ahayn baa qabatay. Wiilku wuxuu u istaagay oo mikrofoonka weliba loogu hordhiiba asaga inuu hadlo, waa looga qaadaya.
War odayaashan yaa naga qabta? War Ilaahay maa ka xishootaan? Hadalku meesha uu ka hadlay waxaa ka muhiimsanaa warqadda wiilkuutan meeshayna kaga akhriyay ee la afjigay wiilka yarkaa ee carabka iyo afkaba cagta laga saaray ee la yidhi aamus. Maxaa khaldan marka meeshaan? Horta dowlad dadku waxaa jirta mataqaanaa, kuwa badanoo waxaan arkay aan aaminsanaha kiiska inay lug ku leeyihiin oo miidiyaha jooga ee dumar u badan. Xaqiiqada markaa sheegtid, Puntland, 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 no, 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 no. Dowladdu wax kuma ahan haddaysan xaqaaga iyo cadaaladdaada raadinayn. Dowladdu waxba ku tari mayso haddaysan kuu ilaalinayn sida shacabkeedii oo kale.